Istameyna liigay hal saac tutuwe alidaayo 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 hal saac tutuwe.
Waa arrin murugo iyo
Ka waran, wuxuu dhahay hal sac ayaan tuutuugay, dadna qaar caadi aba loo waday, anina hal sac oo xanuunka ihayo ah waxaan dhahay halii daaweeyo, waa nii tuuga, halii daaweeyo. Waa nin dhan ee reer ku tiirsan tahay.
Nin walba dadkiisa uu ordaayo waa laga hagaagaya meesha waqtiga waxaa sameeyay istameyna liigay hal saac tutuwe alidaayo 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 hal saac tutuwe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga ku xiran Lii Live Media, waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, asxaabay, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, video kusoo dhawaada. Waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo video aad iyo aad iga xanuun weyn i gaarsiiyey, oo haddana oo aad aan iga danqooday. Aan arkay video wiil Soomaaliyeed oo soo gaaray dhaawacii kasoo gaaray qaraxii ka dhacay Ex Control ee Afgooye. Ayaa maanta aan daawaday muuqaal laga soo duuba iyo dhibkoo lasoo maray. Iyo markaan muuqaalkaas daabtay, waxaan aad uga xumaaday muuqaalkaas. Waxaan jeclaysaday inaan la wadaago idinkoo saaxiibadeeda ah muuqaalkaas, sababtoo ah horta meesha aan joogno Soomaali waaye, gaar ahaan waxaan joognaa caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Muqdisho waa meel waxaa joogo dad oo dad wax haysto iyo qof aan waxba haysanin ay tahay, iyo qof nolol maalmeedkiis maalinta soo dhacsado. Wiil dhan ay ku tiirsaneed, qoys dhan oo ku tiirsanaayeen, wiilka waxaa soo gaaray dhaawac. Marka waxaa rabaa muuqaalkaas in lala wadaago wiilka waxa lagula dhaqmay iyo sida wax u gaareen iyo waxba loo qabanin iyo qaabxumada lagula dhaqmay. Soomaali horta markii runta la sheego, Soomaali isma jecla. Dadka keliya, dadka un dadka jecel waa dadka joogaan qurbaha joogaan, laakiin dadkan kaleeto isma jecla oo waa la isfaquuqa oo waxaa jiro midabta kor waxa laayaa jiro. Marka waxaa rabaa muuqaal in la wadaago oo ay soo dhigeen Somali Cable TV ay soo dhigeen. Marka ila daawada.
Istameyna liigay hal saac tutuwe alidaayo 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 hal saac tutuwe.
Waa arrin murugo iyo
Ka waran, wuxuu dhahay hal sac ayaan tuutuugay, dadna qaar caadi aba loo waday, anina hal sac oo xanuunka ihayo ah waxaan dhahay halii daaweeyo, waa nii tuuga, halii daaweeyo. Waa nin dhan ee reer ku tiirsan tahay.
Taalaba leh. 28-kii bishii Disembar sanadkii hore waxaa qarax isnidaamin ah uu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho, qaraxaasi oo galaaftay nolosha boqolaal Soomaali ah, halka kuwo kalena dhibaatadii qaraxaasi kasoo gaartay ay weli la daalaadhacayaan. Subaxnimo Sabti ah, saacadduna ay ahayd 7:30 subaxnimo, ayuu dhibane Axmed Cumar Yuusuf ka soo baxay gurigiisa oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha si uu maalinkaasi qoyska oo ka kooban saddex carruur ah iyo hooyadiisa si uu uga soo shaqeeyo, balse waxa uu la kulmay wax uusan filanayn.
Xaafadan oo kasoo baxay oo subax ay tahay, oo subax ay tahay, subaxnimo ay tahay, wax kac li dhahay camal oo soo kacay, shaqa maray. Shaqadii waxaa leedahay meeshaan maanta shaq mataala la dhahay. Injineerka dhowr saac ayaan tuutuugay, wuxuu leeyahay maya, shaq meeshaan maanta shaq mataala la dhahay.
Shaqadii qaar aa laysku adkeeyaa Xamar. Sida wiilkan aan filaayo, wuxuu ka shaqeeyaa shaqada dhismada. Dhismaha marka waxaa waaye waxaa laisku siiyaa adiga, waxaa laisku siiyaa macnaha qabiil qabiil camal, garab aa laisku siiyaa. Sababtoo ah isaga wuxuu degan yahay Ceelasha. Ceelasha nin degan waaye. Marka subaxdii shaqadii oo tagay wuu soo waayey, xitaa wuxuu dhowayaa injineerka waa tuugayay. Marka waxaan leeyahay saaxiib yaal, qofki qof alaal qofka jecel in uu qof caawiyo, waxaan jeclahay wiilkan walaalkeena ah oo maanta dhibanaha in la caawiyo. Muuqaalkaan sii wadno.
Sidii aan kusoo baxay, meel kalaa liiga soo bacay. Marka meesha kale markii liiga soo bacay, anoo usii socdo ayaa baabuurkii Ex Control anoo joogo ayaa baabuurkii la kala celinayay oo baabuur si kuuleyni sameeyaan si jidka ay u maraan. Marka anigoo baabuurkii haddana shaqadii haddana anoo ligi dhararooyay nolol maalintaas maalintaas habeenkaas taa waa qaday, wax aan haysta ma laha, ma fahmino. Deenaan ku noolaay, deenaa laga qash badnaa laga rabay. Waalidkeygana aniga waxay iga sugaayeen, ilmahana ujeedada anigan inaa waxay iga sugaayeen macal qoyskeeya, ma fahanti. Markii saas ay tahay, haddana maalintii anoo ku fikiraayo, Maxmedow, shaqadii waan laga dhago, jidkiina waa waxay yahay, maxaa sameysaa? Harqada waa alaada lama sheegay, mogtahay, dadkii jid loo furay oo kuwaan laamii sameeyaan.
Saas ay tahay, jidka baabuurkii waa ka degay, laba tilaab makaan qaaday, qaraxaa la kulmay. Marka anoo qarax aan la kulmay ayaa naxtin ku tan, anoo haddana caruurtii iyo qoyskeyga iyo walaalaheyga iyo familkeyga aan ka fikirayay ayaa haddana qoyskii ayaa haddana qarxii aan la kulmay, naxtin ayaan la qaaday, meeshii haddana lugta aan ku istaagay.
Dhibane Axmed ayaa sheegay in markii qaraxa qabsaday uu dhaawacmay u waayey daryeelkii caafimaad ee uu u baahnaa, waxa uuna la oynayaa sidii loola dhaqmay markii isbitaalka la geeyey.
Jibi walaal, waxaan dareemay iyadoo haddana dhibaatadaas aan la kulmay, cid i qaaday waasi waaye, nin walba dadkiisa uu ordaayo, waa la qaadaanaya meel iyo yaal waqtiga taa waxaa sameeyay isbitaalka inaan ii geeyo hal saac tutuwaay, alii daaweeyo, alii daaweeyo, alii daaweeyo, hal saac tutuwaay.
Aabbe Cumar Yuusuf Qaasim oo ah
Waa ujeedeen, wuxuu dhahay hal sac ayaan tutuugaya, wax i daryeelay markuu qaraxa dhacay, wax i qaaday, wax garab i siiyey, wax meesha i geemi jiro. Marka dambe aabihiis, had sheekada aabihiisaan dhegeysanaynaa, waa dhibaatooyinka ka taagan magaalada Muqdisho.
Aabbaha dhalay Axmed Cumar ayaa sheegay markii uu maqlay in wiilkii ay ku tiirsanayd noloshooda uu ku dhaawacmay qaraxii Ex Control inuu miir daboolmay, islamarkaana uu kasoo lugeeyey beer ku taalla duleedka Afgooye.
Telefoonaa la isoo diray. Telefoonka markii la isoo diray waa khaway telefoonka cabaar 2 saac, macnaha waranba war waa bilig waay, waa warma way. Macnaha markaan soo baxay alal kharash ma haysta mataqaan, waa soo lugey, shilin kun jeebkee ku jira, waa soo lugey, waa soo socday, waa soo socday, waa soo socday. Markaan soo lugey waxaan helay macnaha dad oo meel iska socdo. Dadkii aan dhahay, walaalow, aniga duruuftaas ay aastay, wiilkii dhaawacmay, haddaanan isbitaal Madiina maaragtay as ku sugan yahay, duruufa ay haastee baa wax isiiyaan dhahay. Intaanaan ku dhamaystiray, baawraan ku raacay. Dadkii waxay isiiyaan lacag macnaha oo 5,000 shilin ay isiiyaan. Baawurkiina waxaa lagu raacaa 20,000.
Ujeedin, aabbo wuxuu dhahay, macnaha aabihiis wuxuu dhahay 5,000 shilin markii la dhahayo, 5,000 shilin waa lacag qiimo yar, waa lacag macnaha nus dollar markii la sarfo oo kaleeto, shilin Soomaali anaga isticmaalnaa, waa lacag marka nus dollar qayb ka mid laga jaro, waa nus dollar naftirkiis qayb ka mid laga jaro waaye. Marka odaygana waa oday iska maskiin oon waxba haysanin oo beerahaas fashto oo beerahaas iska abuurto. Marka isagana wuxuu ahay wiilka lagu tiirsanaya. Aan sii wadna marka.
Kadib haddina macnaha waa la ii wacay, intay soo joogtaa? War ana waxaan soo joogaa andhay Digfe maarata, waxaan soo joogaa Banaadir aan soo joogaa, waa soo lugaho, yani kharash ma haysti. Aleen meesha macnaha nin jeeba xukumay, jeebkii badi wax jiran, anaa bagaaji haas maxaa isma biyaha shimilka oo kuleel oo meelaha yaal aan leeyahay macnaha isii.
Arrinta kale ee murugada leh uu dhibane Axmed uu inoo sheegay ayaa waxaa ka mid ah inuu ku jiray dadkii loo qaadeeyey caafimaad dibadda, laakiin faquuq dartiisa looga reebay safarkaasi.
Ka waran, wuxuu ka mid ahaa leh dadkii loo qaadi rabay dibadda, faquuq ka mid darteeda aa loo buus buustaan cad waa loo jeedo.
Waa ka mid ahay weli, waxaan ka mid ahay koowaad, labaad, saddexaad ka mid ahay. Ma fahantay? Anagoo beena kuu sheegin, labaad, saddexaad, qof saddexaad ayaan ka mid ahay. Waa liibsi magacaa laiga qoray, waa lagu qaadaa lacaawa duulaanagaasi waa lagu qaadaa. Makii maana jeejees dhinaceyda dhinac maraya, war ninkan uu jabsan yahay. Haddii baan aan shahaada nin isbitaal Madiina ka shaqeeyo oo meesha joogo ay hal sac uu tutuugay, war ninkaan qaada, wuu qoran yahay. May ma qaadayna, ma qaadayna ninkaan, ma qaadayna, wuu qoran yahay. Sawirkiisa xisna waa qaaday, maxna wanaag maya ma qaadayna ninkaan, jeejeesa meesha uu dhinac maraya. Alxamdulilah, lugtii way urtay. Haddaa seeta, haddaa takhaatiirta lagu maawaay, meeshaas ka jiifaa seeta haddaa lagu maawaay.
Waa tahay ood ujeeda.
Waa wax aad iyo aad loogu xumaado, waa wax zaa-id loogu xumaado waaye. Arrimaha qabsaday walaalkeena, wuxuuna ka mid ahay raggi la qaadi rabay. Xitaa wuxuu dhahay sawirka iyo wixii qoraalka magaci dhan waa laga qoray, sababtoo ah qofka haddii aan magaciisa la qorin oo kaleeto, waa la dhihi karaa qofkan waa la hilmaamay, mashquulka yaa batay. Laakiin wuxuu dhahay qofka labaad iyo qofka saddexaad aa kamid ah uu dhahay, lugtiina way urtay, uu dhahay lugteeda way urtay dhibaato darteed.
Marka waxaan leeyahay wallahi wax laga xumaado, sii wadno.
Axmed Yuusuf, qoyskan ka kooban saddex caruur iyo hooyadii dhashay iyo aabihii dhalay oo isaga hormuud uu ahaa, islamarkaana uu xooggiisa ugu shaqayn jiray, maanta waxay la oonayaan inaysan haysanin wax ay cunaan, islamarkaana gaadiidkii u shaqaynaya oo ah Axmed oo xoogga u ahaa ciddana uu lugti ka go'an yahay, qaraxii Ex Control ee Afgooyana uu ku waxyeeloobay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba wax haysata iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre iyo hay-adaha gargaarka bixiyaba waxay ka codsadeen ciddan inay soo caawiyaan, islamarkaana taageer ay u fidiyaan.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, inkastoo wax bixinta Ilaahay iska leeyahay, waxaan ka codsanayaa kulley way u jeedaan caruurteeda iyo waalidkeeda way u jeedaan, anigana way ii jeedaan, dhaawaceyna u jeedaan iyo meeshaan ku noolahay. Waxaan ka codsanayaa gurmud degdeg ah inay ii fidiyaan oo nolosheeda maareeyo iyo waalidkeega anigana si waxaan ugu taro, ilaa waalidkeega anay ugu tiirsan yihiin. Hadda ma fahanti? Hadda walaana been kulshe meesha haddaan fadhiyo raashinka cunoon, hadda dadka masaakiinta oo macnaha dadka meelaha degan degan ay soo khaqaaroomoyin sidii gurigan ku nool wax lagu siino fahmno ku shilin had waalidkay jeebkana kusoo bixiyo waa kana ima dhaho waxba ma haystaan, wax ka keenaan farceygana faqiir waxba ma haystaan.
Caalamka muslimiinta meel kastay ka joogaan, wiilkeygana qabto. Caalamiinta meel kasta jooga, wiilkeyna waxay qabtaa, wiilkeyga rugtiisa waxay qabtaa. Khaas ahaan caalamiinta meel kastay joogaan, muslimiinta meel kastay joogaan, caalamiinta ina Ilaahay macnaha wiilkay ay qabtaan, wiilkeyna ay qabtaan.
Ismaaciil Aadan Bariise.
Asxaabta, waa ujeediin shaashada lambarka nii soo saaraynaa. Qof alaal qof karo inuu caawiyo, lambarka shaashada saaran ha kala xiriiro. Meesha qofkii wax uu haayo ha yaraato ama ha badnaato, ilan qof walba wuxuu markaas awoodo dhiibaa. Waana wiil Soomaaliyeed dhibaatadii kasoo gaartay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Marka waxaan leenahay adigana walaalkay Ilaah ku caafiyo. Xamarna waxaa ku nool dad badan oo qoyskooda dibiro oo si kale u dibiraan, aysan dowladna wax u qabanin, ay dad kale hay'ad kalena wax u qabanin, laakiin ayaga farsamada ay yaqaaniin ay qoyskooda ku dibiraan. Dhibaato badan ay ka tahay. Marka waxaan rajeynaa saaxiib yaal idinkan inta khayrka jecel iyo wanaagga jecel, lambarkaas shaashada ku qoran, qof alaal qof kalena wax usoo diro, lambarkaas shaashada ku qoran ha kala xiriiro, meeshan lacagta ugu diro. Waana mahadsantihiin saaxiibada ku xiran Lii Life Media. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.